Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axsaabta meela naga daawanaysaanba, Ramadaan mubaarak. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha suuban ee aynu samaynayno ee soonka iyo salaadaba. Fiideoga yaro ee kooban waxaan kaga hadlayaa tallaalka COVID-19-ka. Qayb ka mida ayaa waxa ay sababtaa xinjirowga maskaxda. Tallaalkan oo ah Johnson and Johnson vaccine oo ah, waana saddexuu ka mid yahay saddexda nooc ee loo isticmaalay emergency ahaan Maraykanka. Tallaalkaas oo lagu arkay dhowr case oo sababaya xinjirowga maskaxda. Marka fadlan, haddaad tahay qof tallaalkaa qaatay oo aad isku aragto madax xanuun, araggaaga oo isbeddela iyo qalal ama seizure, iyo haddii aad isku aragto calaamadaha stroke-ga sida isbeddel ku yimaada ama qalal ku yimaada wejiga ama gacanta ama adinka, waxyaabahaas oo dhan haddaad isku aragto, fadlan waxa aad iyo aad muhiim u ah inaad la xidhiidho aad dhakhtarkaaga si lagaaga daweeyo haddii uu kugu sababay xinjirowga. Waxaa dadka aad iyo aadka u badan ee laga helay waxaa ka mid a dumarka uu aada ugu badan yahay, ama dadka miisaankooda aadkii aadka u badan yahay ee miisaankooda badan yahay, iyo dadka yararba. Marka fadlan, haddaad ka mid tahay dadka Maraykanka jooga ee tallaalkaa qaatay oo aad calaamadaha isku aragto, waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaad la xidhiidho dhakhtarkaaga. Tallaalkan already waa la joojiyey oo baadhitaan dheeraada ayaa lagu wadaa, oo waxaana la sugaya inay macluumaad iyo xog dheeraada laga helo. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin. Fiideoga yaro kooban idinla wadaagayay. Ramadaantu haydin wacnaato meelaad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.